Kadib markii daqiiqado ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa magaalada Muqdisho iyo 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir ka bilowday bannaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan iga dambayso oon ku suganahay waa taallada Daljirka Daahsoon. Waxaa isugu soo baxay kumanaan qof, kuwaasi oo doonaya in markaasi taageero weyn ay u muujiyaan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan taageeradiisa ayaa halkan isugu yimaadeen, waxayna ka kala yimaadeen degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Qaar ka mid ah oo la hadlay Somali Cable TV-na waxa ay sheegeen ama ka hadleenba taageerada ay u muujinayaan madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku faanayaa madaxweynahaygii Soomaaliyeed inaa caawa la doortay. Soomaali heshiisa, dunidoo heshiis la ah. Caawa waxaa taageersanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay 100% inaa yacni waddankeen inuu horumar sii gaari doono ayaan rajaynaya, insha Allah. Waxaa waaye Soomaali caladeed.
Waxaa ka nahay guul, waxaa u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo. Waxaa ku jira Farmaajo, waxaa naga suubiyey ilmihii waddanka Islaam, dalkeena, ciyaalkeena dalka waa dhaafiyey. Wuxuu naga dilay Ikraan Tahliil, Aamina ku maqan. Maxkamadda Heeg, maxkamadda Heegaa ku saarayna, maxkamadda Heeg, Heegaa kula korayna, Heeg, maxkamadda Heegaa kula korayna. Haddaad ciyaalkeena meel ku sheegin oo gabadhii Aamina ku sheegin oo Ikraan Tahliil meel ku sheegin oo keena ku
Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku guulaystay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, waxaan leeyahay madaxweyne, guulayso oo kaalin gal oo maanta waddanka adigu kuu baahan yahay. Midda kale, waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrinta ah dhallinyartii loo qaaday Eritereya oo aad ugu dayriyeen ama ugu oynayaan hablaha Soomaaliyeed inta badan. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad shaqadaada koowaad ka dhigtid inaad salka ku soo celisid dhallinyarta koowaad.
Soomaaliya cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, asigoo hore Soomaaliya madaxweyne u ahaa jiray, taliyeyne hore Soomaaliya, madaxweyne hore ahaa jiray, inuu mar labaad madaxweynihii Soomaaliya mar labaad qaatay madaxweynenimada uu noqdo, guushaas uu marka labaad ku guulaystay.
Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay hambalyo, madaxweyne, hambalyo. Mar kale waxaa kaa codsanayna ciidanka Eritrea loo qaaday maamooyinka ooyanaya isbeddelka kugu horeeya oo sameyso waana noqda in ciyaalkaas la keeno. Waxaan ku leeyahay hambalyo, madaxweyne.
Madaxweyneena Xasan Sheikh waxaan leeyahay, madaxweynow, guulayso, owliya Allah tahay, jamaahiirtaa ku jecel, ummaddaadaa ku jecel, dalkaagaa ku jecel. Madaxweyne fiican naqo, anugu adkeen. Waxaanahay Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu hajabo.
Nin walba inuu mar walba iska qabto waa laga fiican yahay. Waxaan oran haddaanaan dhallinyarada shacabka Soomaaliyeed, nin xilka mar hore soo qabtay oo haddana dib u qabaayo, waayo jeebkiisa waa buuxiyaa, waxaa naga qaadaa wax yaray naqaayaan, waxqabadkiisa ayaa muuqaayo.
Madaxweyne, mar labaad soo noqo, mar labaad soo noqo, mar labaad soo noqo. Hal midna waa kala darma: tii hore ha noo celin, tii hore ha noo celin, tii hore ha noo celin. Waxaan kaloo kaala sii darmayaa, waddankeenna waa barwaaqo, inaad barwaaqo nooga dhigto, inaadan dhegaysan shakhsi kaleeto, aadan dhegaysanin oo go'aan saxa aa qaadato adiga.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dooranay, maasha Allah. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ra'liga ugu horreeya aa qaban doonto waa ciyaalka maamooyinka Soomaaliyeed ee dhaleen oo Eritrea ku maqan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhallinyarada Soomaaliyeed aa wax u qabato, maamooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha iyo carruurta wax walba ka maqan yihiin. Maasha Allah, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa dhadeen? Guul, guul.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.